Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay faa-iidada ay leedahay akhrinta Suurat Alinshiraax ama Alam Nashrax. Bismillahi raxmaan raxiim. Alam nashrax laka sadrak wadacna canka wisrak alladii anqada dahrak, ilaa dhammaadkeeda suuradda, faa-iidada ay leedahay akhrinteeda Suurat Alinshiraax ama Alam Nashrax iyo cudurada nafsiga ah sida loogu daaweeyo, laysugu daaweeyo cudurada ruuxiga ah. Ruuxda way xanuunsanaysaa, soomaha? Sida jirka u xanuunsado oo kale ayay ruuxda u xanuunsanaysaa. Khaasatan Alam Nashrax, aniga waxaan arkay, asxaabay, Qur-aanka horta tijaabo ma ahan, tijaabo maaha, haba yaraatee tijaabo ma ahan. Waxaa wax yaqiin wax walba oo Qur-aanka markaad akhrinaysid ama saliga Nebiga markaad akhrinaysid ama istikfaar ama asmaa magacyada Ilaahay ka mid ah, magac ka mid ah magacyada Ilaahay aad Ilaahay ku tawaasuleysid, yaqiin ha ahaato, waa tijaabina oo kaliya ahaanin. Waxyaabo badan oo waxaa jira, subxaan Allah, anaga aan aragnay xadiisyaa kusoo arooray Alam Nashrax, laakiin waxay dhaheen culimmada wax wariyo laba xadiis daciif waa ay dhaheen, waa lasoo qaadan karo. Waxaa waaye xadiisi oo daciif waa inuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam Alam Nashrax qofkii akhriya in oo kurbada Ilaahay uu ka feedaa, Ilaahayna faraj uu furaayo. Culamaa diinkii way diideen oo soo warinayay, waxay dhaheen waa axaadiis daciif, axaadiis daciifiya lama soo qaadanayo. Laakiin waxaan ku hayaa Suurat Inshiraax ama Alam Nashrax haddaad akhrisid oo depression ku haayo, laabtaada saar, walwal uu ku haayo, laabtaada gacantaada inaad saartid, akhri, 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 akhri. Adiga naftirkaaga waa dareemeysaa in culeyskii Ilaahay kaa qaadayo, waa dareemeysaa. Marka dadka depressionka haayo aada u anfacaya ee Suurat Alinshiraax ama Alam Nashrax, aada u anfacaa haddii depression walwal uu ku haayo. Akhri intaad awoodid, akhri. Culimada qaar waxay dhahayaan akhri 40 mar akhri, waxay ku dhahayaan 7 mar akhri. Tirooyinka horta muhiim waaye, laakiin aniga aqoon umalihi soomaha tirooyinka iyo ma aqaano. Laakiin intaad rabtid, Ilaahay waxawaa Qur-aankiisa cadad iyo tiraha ku xirin iyo xisaabha ku xirin, intaad rabtid, intaad jeceshahay akhriso. Koley numberka number 7 oo kaleento, number waxaa waaye oo muhiim ah waaye number 7. Maasha Allah, 7 mar haddaad akhrisid, maasha Allah, tabaarak Allah, yani wax fiican waa. Daarta waa ka badan kartaa, daarta waa ka yareyn kartaa, laakiin number 7 maadaama uu yahay number cajiib oo cajaa'ib leh, aada u qurux badan yahay, maasha Allah, tabaarak Allah, inaad isku akhrista. Marka depressionka videoyaal hora soo hadlay, waxaa waaye cudur aamusan, dilaa aamusan waay. Qofkii waa qof noloshiisii nacaayo, wuxuu u baahan yahay caawimaada u baahan yahay. Qofka markuu yahay qof oo depression uu haayo oo niyadjab uu haayo, maha inaad farta aad kusii fiiqda aad tiraahid. Dadka qaar way hayfaayaan, waxay leeyihin, "Haa, salaadaadan dukanaynin, Qur-aankaadan akhrisanaynin." Qofka ma u baahna dhaliilid, ma u baahna far ku fiiqid. Qofka la daala dhacaya niyadjabka keliya wuxuu u baahan yahay caawimaad, wuxuu u baahan yahay naxariis, inaad tiraahid nolosha way soconaysaa, wax problem ma laha, dadka oo dhan marar ayay soo maraan oo niyadjab ku dhac, wayna ka gudbaan, ha joogin meeshaada. Qofka wuxuu u baahan yahay garab istaag, ma u baahna far ku fiiqid. In badan anaga waxaan aragnaa dadkii qofka markuu niyadjab haayo in la canaananayo, in farta lagu fiiqaayo, in asaga dambiile uu yahay, asagoo dambiil aan ahayn oo ah qof xanuunsan uu yahay. Qof waxaa waaye noloshii oo dhan ee u noqotay isku mid, noloshii oo dhan uu arkay isku mid inay tahay. Maalin walba wuxuu arkaa in isla maalintii ay tahay, wuxuu arkayaa in farxadan aanay jirin, maalin walba waa murugaysan yahay. Qofka depressionka haayo yani wax sahlan maaha. Dadka waxay u maleeyaan wax sahlan inuu yahay. Qofka asagoo dukanayo ayuu ku dhici karaa depression. Cudurada qaar ayaa jira oo depressionka kusoo hoos dugaalo ayaa jira, oo kusoo gambado ayaa jiro. Qofka asagoo Ilaahaygiis ka cabsanayo ayuu ku dhici karaa niyadjabka. Marka yaa farta lagu fiiqin, yaa la eedeynin qofkii oo maxaad arkaysaa noloshii oo dhan oo mararka qaar rajeynaya inuu dhinto, qoos taagan, wax walba madow ay u yihiin, oo maxay ahaatay maalin walbo waa murugaysan yahay. Maalin walbo waxaad arkaysaa qofkii hadduu ahaa qof aad u weynaa oo aada jir ahaan u qurux badnaa inuu cuntada ka go-aayo.
Qof kaleenta waxaad arkaysaa hadduu aada caat u ahaa inuu maanta o dhan cuntadii cunaayo, aanu ogeyn, aanu ku raaxaysanayn noloshii oo dhan. Dhibaata hays dadka qaar inay gabaayaan nadaafadii jirkoodii, gurigoodii inay gabaayaan oo maxay ahayd aanay far qaadi karin oo culees uu saaran yahay, culees uu saaran yahay. Marka dadkii noocaas ahaa maxay u baahan yihiin? Inaan caawino. Maxay u baahan yihiin? Haddii uu ku imaado qof noocaas ama aad u tagto oo xanuunsan, inaad maqashid oo keliya. Horta maqal. Asaga wuxuu u baahan yahay qofka inaad dhageysatid. Markaad noqotid dhageysta daacad ah oo dhageysanaya, waad caabisa, waxbaad ka fududeynaysaa, waa kuu kalsoonaanaya, waa kuu sheeganaya, waad dhageysanaysaa keliya. Wixii wanaag ah oo waane ah waa siinaysaa, maha inaad farta ku fiiqaysid. Haddii uu kula imaado qof depression la daalaa dhacaayo, aad farta ku fiiqaysid maha. Bini aadanka oo dhan waa jiradaa. Jirkan waxaa waay ruuxan sida jirka uu xanuunsado ayuu u jiradaa. Marka mar walba ee ruuxda waxyaabaha lagu daaweeya waxaa ka mid ah Qur-aanka iyo salaada ka mid ah, calayhi salaatu.